Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad ee min suurati alxaj. Aayaddaasuu casharkeenu ka bilaabanaya. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu quطicat lahum hiyaabun min naarin yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim. Haadaani labadaani, khasmaani waa laba qolo oo doodaya, khasmaankaasoo ikhtasamuu doodeen fii rabbihim, ilaahooday isku qabsadeen oo ilaahay bay ku doodeen. Faaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, quticad lahum waxaa loo gooyey hiyaabun dhar, dharkaasoo ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala min naarin, naar xaggeed ka ahaaday. Yusabu waxaa la shubayaa min fawqi ru'uusihim, madaxooda korkiisa waxaa lagu shubayaa alxamiimu, biyaha kulul oo baylka ah oo naareed. Ilaahu naga badbaadi. Yusaru waxaa lagu shiilayaa ama lagu gubayaa bihi biyaha maa fii buduunihim, calooshooda wixii ku jiray oo dhan baa shiilmaya biyaha markii lagu gubo. Waljuluudu maqaarkii baa lagu shiilayaa oo lagu gubayaa oo lagu baabi'inayaa biyahaas naareed oo kulaylka badan. Walahum ahlu naarku waxay leeyihiin qolada ahlu naarka oo gaaloobay maqaamicu, garoomo iyo burisyaal iyo budad naareed oo min xadiidin, xadiid ka samaysan ama bir ka samaysan. Kullamaa indhamoo araaduu ay doonaan buu ilaahay yidhi ahlu naarku an yakhrujuu in ay ka soo baxaan minhaa naarta inay ka soo baxaan min qammin walwal ama walbahaar haysta daraaddiisna ay uga soo baxaan. Uciiduu waa la celiyaa fiihaa naarta ayaa lagu dhex celiyaa. Waxaana loo yidhaahdaa waduuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, gubashada dabkeeda iyo cadaabteeda dhadhamiya. Dadkaasi waa dadkii xumaa. Qur'aanku wuxuu ka hadlaa alrajaa waalkhawf, cabsi iyo rajow ka hadlaa. Mu'minkana waxaa laga doonayaa in uu ahaado bayna alrajaa'i waalkhawf, raje iyo cabsi dhexdeed inuu ahaado. Macnaha ilaahayna khayr inaad ka rajayso, cadaabtiisana aad ka khawfto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa haddana dadka wan wanaagsan. Ilaahay ha nagu daree. Ina allaha ilaahay yudkhilu aladiina qoladii wuxuu geliyaa aamanuu ilaahay rasuul rumeeyeen wa camiluu asaalixaati acmaasha suusuubanna la yimideen, jannaatin buu ilaahay gelinayaa. Dadkaa wan wanaagsan ilaahay wuxuu gelinayaa jannaad ayuu gelinayaa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye dadkaa wan wanaagsan wuxuu gelinayaa jannaad, jannaatin buu ilaahay gelinayaa. Jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaalkiibaa dureeraya weeyaan. Min taxtihaada waxaa looga jeedaa bimacnaa taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa. Yuxallawna waxaa lagu qurxiyaa fiihaa jannaadkaa dhexdooda min asaawira jijimo oo min dahabin ah baa loogu qurxiyaa, iyo wa lu'lu'an iyo luul. Wa libaasuhum dharkooduna ahlu jannaha fiihaa jannada dhexdeeda xaal ay ahaadeen xariirun weey. Wahuduu waa la hanuuniyey ila atayibi shayga wanaagsan oo min alqowli oraahda ah ama ereyga ah. Wahuduu waa la hanuuniyey dadka wan wanaagsan ilaa siraadi alxamiidi, allaha la mahdiyo waddadiisaa lagu hanuuniyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu haddana nooga hadlayaa jaraa'im almushrikiin, gaalada dunuubta ay galeen. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wayasuduuna jeedinayeen dadka can sabiili illaahi waddada ilaahay iyo walmasjidi masjidkii alxaraami ee xurmada badnaa, alladii masjidkaasoo jacalnaahu aanu ka yeelnay linnaasi dadka aanu uga yeelnay sawaa'an sinaan, alcaakifu midka ku nagaaday fiihi masjidka iyo walbaadi midka bannaanka ka yimid oo baadiyeystay. Qofkii masjidka ay macnaha waxa weeye kuwa waxa weeye gaaloobay dadka waxay ka duudayaan masjidulxaraamkii xaggiisii ka jeedinayaan.
Waman yurid, qofkii doona buu Ilaahay leeyahay, fiihi masjidkaa biilxaadin, leexasho iyo ilxaad, bidulmin xaalow ku dheehan yahay, nudiqhu mankaa dhedhansiine, min cadaabin ayaanu dhedhansiinaynaa, cadaabkaasu aliimin ay mu'limin ee waxanuujiya. Waid waqti xus, wadkur soo qadaro, wadkur xus, id waqti bawa'naa aanu diyaarinay oo aanu caddaynay liIbraahiima nabi Ibraahim makaana albeyti, beytka makaankiisii baanu u caddaynay, makaanulbeytkii baanu u caddaynay. Waxaanu nabi Ibraahim u dardaaranay allaa tushrik, ha wadaajin, bi aniga shay-an, shay hayla wadaajin. Wadahir beytiya, gurigayga u dahiri, lidaa'ifiina kuwa dawaafaya iyo walqaa'imiina kuwa taagan iyo warukaci sujuudi kuwa rukuucsan oo sujuudaya weeyaan. Waadin ogeysii fi nnaasi dadka bilxaji xaj ogeysii, dadka waxaad ogeysiidaa xaj ogeysii weeyaan. Ya'tuuka kuu yimaadeene rijaalan xaal ay yihiin kuwa lugaynaya, wa calaa kulli daamirin mid bog laalan dhammaantii korkiisay kugu imaanayaan, daamirkaasoo ya'tiina imaanaya min kulli fajin wadda kulligeed ka imaanaya, fajigaasoo camiiqin fog, ama macnaha waxa weeye gun dheer weeyaan. Waxay u imaanayaan, xikmadda loo imaanayana waa tanoo waxa weeye liyashhaduu in ay macnaha xaadiraan oo ay mara ka noqdaan oo ay arkaan manaafica manfacyo oo lahum ayaga u sugnaatay, oo wayadkuru smallaahi magaca rabbina ay xusaan fii ayaamin maalmo dhexdeed, maalmahaasoo macluumaatin la ogaaday, calaa maa rasaqahum Ilaahay wuxuu ku irsaaqay darteedna Ilaahay ay u xusaan, oo min bahiimati alancaami nicmooleyda mayeeraankeeda ah. Waxaa loo yidhi fakuluu cuna minhaa, nicmoolayda xaggeeda ka cuna, wa adcimuu quudiya albaa'isa midka baasaystay oo dhibaatadu ka muuqanayso, alfaqiira ee faqiirka ah quudiya. Uma markaa kabacdi huma liyaqduu ha suuliyeen, macnaha waxa weeye ha baabi'iyeen weeyaan. Markii arrintaa ay sameeyaan kabacdina Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ha suuliyeen oo ha baabi'iyeen, sidaabay ka dhiganta. Huma liyaqduu ha suuliyeen oo ha baabi'iyeen nafasahum ayaga shayga waxa weeye markaa qurunka ah ha iska baabi'iyeen oo nafaska ah ha baabi'iyeen. Walyuufuu ha oofiyeen nuduurahum nadaryaalkoodana ha oofiyeen. Walyadawafuu ha dawaafeen bilbeyti gurigii alcatiiqi ee horreeyey. Alamru amarku daalika midkaa weeye. Waman yucadim qofkii weyneeya xurumaati illaahi Ilaahay xurmooyinkiisa, Ilaahay wuxuu xurmeeyey qofkii asaguna tacdiimiya, fa huwa tacdiimkaabaa khayrun khayr badan lahu asaga u khayr badan, cinda rabbihi rabbigiisa agtiisa midaasaa ugu khayr badan. Wa uxillat lakum alancaamu, wa uxillat waxaa laydiin xalaaleeyey lakum adinka alancaamu nicmoolaydii arig iyo geel iyo loodii, ilaa maa shay maahana yutlaa la akrinayo calaykum dushiina lagu akrinayo. Fajtanibu rijsa qurunka ka dheeraada oo min al awthaani asnaamta ah. Wajtanibuu ka dheeraada qowla azuuri beenta qowlkeeda ka dheeraada. Xunafaa'a xaal aad tihiin lilaahi Ilaahay xaggiisa kuwa u iilanayo, kuwa iilanayo xumaanta xaggeeda ka soo leexanayo rabbi xaggiisa u leexanaya. Hayra mushrikiina kuwa wadaajinaya kayrkood xaalaad tihiin bihi Ilaahay shay kale la wadaajinaya. Waman yushrik billaahi Ilaahay qofkii wax la wadaajiya oo shirki sameeya, dad baan shirkigaba aada u fahamsanayn baa qof kastay arkaan dusha waxay ka saarayaan shirki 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 shirki, sidii jaabka inuu uga buuxo. Waman yushrik billaahi Ilaahay qofkii wax la wadaajiya, fa ka'annamaa waaba asagoo khara min assamaa'i samada ka soo dhacay, oo markaa fatakhdafuhu waxaa dafaysa addayru shimbirkii ama shimbirihii baa kala dafdafayaba, oo tahwii bihi mankaa ay la hoobanayso alriixu dabayshu ay ku tuurayso fii makaanin boos makaankaasoo saxiiqin fog. Alamru amarku daalika midkaa weeye. Waman yucadim qofkii weyneeya shacaa'ir allaahi Ilaahay astaamaha diintiisa tusinaya, fa innahaa shacaa'irtaasi Min taqwa alquluubi, qalbiyaalka cabsideeday ka mid tahay. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa shacaa'irta iyo khayraadkan dhexdooda waxaa idinkugu sugnaada buu Ilaahay leeyahay oo ay aad ka helaysaan. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa shacaa'irtan dhexdeeda manaaficu, manfacooyin, ilaa ajalin, muddo intii laga gaaro, ajalkaasoo musaman la magacaabay, ilaa muddadaa laga gaaro weeyaan. Huma maxiluhaa, shacaa'irtan ama hadiyooyinkan xalaaloobideedu, ila albeyti, beytkii intii ka Abuu ahaaday alcatiiqi ee horreeyey. Walikulli ummatin, ummad walba waxay leedahay, walikulli ummatin, ummad walbaba, jacalnaa waxaanu u yeelnay mansakan, makaanu gowrac iyo meel ay ugu dhowaadaan, ugu taqarrubaan Ilaahay baan ummad kasta u yeelnay. Macnaha waxa weeye gowrac iyo mansak iyo cibaado iyo makaan wax lagu gowraco. Liyadkuruu sma Allaahi, magaca Ilaahay ha Xuseen, ama si ay magaca Ilaahay u xusaan baanu sidaa ugu yeelna weeyaan. Ummad walba Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan farnay liyadkuruu smallaahi, magaca Rabbi ha Xuseen markay xoolihii biraynayaan, calaa maa rasaqahum, Ilaahay wixii uu ku irsaaqay dushooda ha ku Xuseen, oo min bahiimati alancaami, nicmooleyda bahiimadeeda ah. Fa ilaahukum, ilaahiinu ilaahun wey, ilaahaasu waaxidun keligii ah. Falahu Ilaahay aslimuu u hoggaansama, Ilaahay u islaamo, macnaha Ilaahay cibaadada u khaalis yeela. Wa bashir ilmukhbitiina, kuwa waxa weeye Ilaahay adeecsanoo u tawaaducayana u bishaaray, janno ugu bishaaray. Aladiina qoladaasoo idaa dukira allaahu, Ilaahay haddii la xuso, wajilad ay cabsanayso quluubuhum, qalbiyaalkoodu. Wasaabiriina, kuwa sabrana u bishaareey, calaa maa asaabahum, wixii dhibahoo ku dhaca ku sabraya. Waalmuqiimi asalaati, salaada kuwa oogayana u bishaaray, oo wa mimaa rasaqnaahum, wixii aanu siinayna, yunfiquuna, wax ka dhiibaya xaggeeda. Waalbudna, macnaha hadiyadii budnigii geelii buurbuurnaa oo shilista ahaa, jacalnaahaa budnigaa waxaanu ka yeelnay, jacalnaahaa waxaan budniga ka yeelnay lakum adinka min shacaa'irillaahi, Ilaahay shacaa'irtiisa baan idinkaga mid yeelno, calaamaadka diintiisa tusinayaan geelaa ka yeelna budniga ah. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa geelaa waxaa idinkugu sugnaaday ama budnigaa dhexdiisa khayrun baa idinkugu sugnaada buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa idinkugu sugan khayr aada u fara badan. Fadkuruu sma Allaahi, magaca Ilaahay xusa, calayhaa budnigaa ama geelaa dushiisa ku xusa, sawaafa xaal ay tahay mid saddex ku joogta ah weeyaan. Xaal ay tahay macnaha mid saddex ku joogto ah oo markii waxa weeye la biraynayo ama mid safan xaal ay tahay weeyaan. Sawaafa xaal ay tahay mid safan, safa macnaha waxa weeye saftay oo markaa waxa weeye sidaa ah oo saddex lugood bay sidaa macnaha waxa weeye ugu taagan tahay. Fa idaa wajabad sidaas weeye, qaa'imaatun qad safafna aydiyahunna waarjulahunna, sawaafa xaal ay tahay mid safan xaal ay tahay weeyaan. Fa idaa wajabad haddii ay dhacda buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, junuubuhaa dhinacyaalkeeda haddii ay u dhacdo, fakuluu cuna minhaa xaggeeda wax ka cuna. Markii ay dhacdo wax ka cuna buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Oo markaa waa markii neefka waxa weeye la qalanayo oo hilibkiisii la cunayo markaa weeye. Wa adcimuu quudiya alqaanica, ruuxa dhibaataysan ee macnaha waxaan rabaa ruuxa qaanica ah quudiya buu Ilaahay leeyahy. Qaanica waa ruuxa qanaaco qaadanaya oo dhowrsanaya, iyo walmuctara, midka u soo banbaxaya oo su-aasha weydiisana, labadaba wax siiya. Kadaalika sidaa baan sakharnaahaa idinkugu sakhirno, idinkugu laylinay, lakum adinka, Ilaah baa idiin jilciyey xoolaha, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad Ilaahay u shukrisaan. Lan yanaalallaaha, Ilaahay gaari maayo, luxuumuhaa hilibyaalkeedu Ilaahay gaari maayo geelaas, walaa dimaa'uhaa dhiigyaalkeeduna Ilaahay gaarin maayo, walaakin yanaaluhu Ilaahay waxaa gaaraya attaqwaa cabsida oo minkum xaggiinna ka ahaatay. Kadaalika sidaas buu Ilaahay leeyahay ayuu sakharahaa Ilaahay u sakhiray lakum adinka geeli, Ilaahay baa xoolihii idin sakhiray, Litukabbiru llaha, Ilaahay si aad u weynaysaan, calaa maa hadaakum, wixii uu idinku hanuuniyey si aad Ilaahay ugu weynaysaan. Wabashiri almuxsiniina, dadka wanaagga sameeya oo muxsiniinta ana Ilaahay wuxuu leeyahay u bishaaray nabiga Ilaahayo, oo waxaad ugu bishaaraydaa wanaagga iyo khayrka ay helayaan, oo waxaa wanaaggaah ay sameeyeen ay ka helayaan ugu bishaaray. Li'anna qofkii wanaag sameeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wuxuu siinayaa khayr aad u fara badan ayuu ka siinayaa wanaaggaa uu sameeyo. Sidaa daraaddeed waxa weeye waxaa la yidhaahdaa qof kasta wixi uu sameeyo ayuu Ilaahay ku jaseeyaa subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad ee min suurati alxaj ka mid ah ayuu casharkeennu caawa ka bilaabanaya. Aayaddan Ilaahay wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Labadaani waa laba dooday buu Ilaahay leeyahay, rabbigoodii ku doodeen. Waxaa la yidhi labadan la leeyahay rabbigoodii ku doodeen waa maxay? Haadaani fariiqaani mukhtasimaani, fariiqu almu'miniin almuttaqiin wa fariiqu alkafarati almujrimiin. Laba waddo ayuu Ilaahay noo sheegay, waddada baadida oo naarta lagu tago iyo waddada xaqa. Waddadaas baadida ayaa waddooyin badanu ka sii baxaan. Marka dadka wan wanaagsan, mu'miniinta iyo inta kaleeto, qiyaamada way doodayaan weeyaan. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa aadaani khasmaani ikhtasamuu, labadaas qolo ayay ka hadlaysaa weeyaan, labadaas qolo ayay ka hadlaysaa. Waxaa la sheegay nin la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay, nin baa wuxuu yidhi, Abi Xaatim waxaa la wariyey inuu yidhi, Sayid Cali wuxuu u yidhi, meeshaa nin baa jooga yatakallamu fi lmashii'a. Markaasuu u yeedhay, markaabuu wuxuu yidhi, Ilaahay ma wuxuu ku abuuray sida asaga uu doonayo ama adigu aad doonayso? Markaasuu yidhi, sida asaga uu doonay. Ilaahay waa ku jirriisiiyaa sida asaga uu doono ama adigu aad doonto, midee jiradu kugu dhacdaa? Ilaahay siduu doono ayuu yidhi. Ilaahay markuu ku caafinayo ma sida uu doona ma sida adigu aad doonto? Waa sida asaga uu doono. Jannada markuu gelinayana waa sidoo kaleeto, bal xaysu yashaa. Markaasuu yidhi, wallaahi low qulta gayra dalika la darabtu aladii bayna caynayka bisayf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, haadaani khasmaani ikhtasamuu. Taana waa la yidhaahdaa. Waxa kale oo la wariyey, Ilaahay horta subxaanahu wa tacaala markii uu noo sheegay ahlu sacaada, markii uu sheegay baa la yidhi waa ahlu shaqaawa, ayuu aayaddan wuxuu noogu sheegayaa maa daara baynahum min alkhusuumati fii diinihi wa cibaadatihi. Dadka ahlu xaqa ah iyo ahlu baadilku weligood waa doodi jireen. Ahlu xaqu waxay ku doodaan xaqay ku doodaan, ahlu baadilkuna baadilkooda ayay ku doodaan. Qolo walbaa waddaday ku taagan tahay ee la saxan, nin walba qumanihiisa ayaa qoorta ugu jira, waatan la yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa oo kaleeto beydkiisa xurmada uu leeyahay iyo Nabi Ibraahim khaliilullah dhismadii ou dhisa buu nooga sheekay doonaa. Ilaahay gaalada kufrigooda iyo baadilkoodana waa noo sheegayaa iyo dunuubta ay galeen iyo sida loo cadaabo. Dadka ahlu naarka ahna waa nooga sheekay doonaa qaabka loo cadaabo, ahlu jannahana jannada loo geliyo. Aayaddan darsigeenna caawa ka bilaabanayo ama tafsiirkeenna, saxaabiga la yidhaha Sayidina Cali bin Abi Daalib ee waxaan rabaa imaamka taabiciga la yidhaha Mujaahid wuxuu yidhi, labada qolo oo doodee waa mu'miniinta iyo gaalada. Mu'miniintu waxay doonayaan nusrata diin illaah, Ilaahay diintiisa inay u heeliyaan. Gaaladuna waxay doonayaan idfaa'a nuurillaah, nuurka Ilahay inay demiyaan bay doonayaan. Hadda nuurka Ilaahay qof demi kara ma lahan. Ilaahay wuxuu kor u qaado, nuurka Ilaahay soo saaray wax demi karaa ma jiraan. Labada qolo oo doodaysa waxaa lagu kala marka tilmaamay in looga jeedo labadaas qolo in looga jeedo waa lagu fasiray weeyaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, maadaama horay aanu u soo qaadannay qolo wanaagsan oo mu'miniin ah iyo qaybo badan oo gaalo ah baan hore u soo qaadannay, labadii qolo, mu'miniintii iyo gaaladii, waa sidaas bay noqonayaan. Waxaa kaloo la yidhi aayaddaani waxay ku soo degootay fi aladiina tabaarazuu yowma Badrin, qoladii dagaalkii Beder oo duulaamadii waaweynaa ugu horreeyey isku soo banbaxay. Waa Sayid Cali Ee Sayid Xamse, Cali bin Abi Daalib, Cubayda ibnu Xaraf iyo saddexdii nima usoo banbaxdoo kale ahaa Cutba ibnu Rabiica, Shayba ibnu Rabiica, Waliid binu Cutba. Saddexdaa iyo saddexdaa asxaabta, saddexda gaalada ah iyo saddexdaa saxaabi oo Sayid Xamse ku jiro baa isku soo banbaxay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu isagu leeyahay, maya, aayaddaani waxay ku soo degootay muslimiinta iyo ahlu kitaabka. Maxaa yeele ahlu kitaabku waxay dhaheen baa la yidhi: "Naxnu awlaa billaahi wa aqdamu minkum kitaaban wa nabiyunaa qabla nabiyikum." Annagaa idinka wanaagsan oo Ilaahay idinka keen jecelya, annagaa idinka horraynay oo kitaabkeenniibaa qur-aankan ka horreeyey, nabigeennii baa nabigeenna ka horreeyey. Muslimiintuna waxay dhaheen baa la yidhi: "Naxnu axaqu billaahi minkum, aamanaa binabiyina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam wa binabiyikum wa bima anzala allahu min kitaabin, wa antum tacrifuuna kitaabana wa nabiyana wa kafartum xasadan," bay dhaheen baa la yidhi. Annaga ayaa Ilaahay idinka kiin jecel yahay. Annagu Nabi Moxamed baan rumaynay calayhi salaatu wasalaam, nabigiinnii oo Nabi Ciise iyo Nabi Muuse waan rumaynay, Ilaahay diintuu soo dejiye oo dhan baan rumaynay. Adinku kitaabkeenna waa taqaanin, nabigeennana waa taqaanin, laakiin xaasidnimaad u diidan tihiin. Arrimahaasoo dhan baa la wariyaa. Arrimahaasoo dhan adugu khasmaanku dhowrkaa nuuc buu noqon karaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: haadaani labadaani khasmaani waa laba doodaysa weeyaan. Khasmaankaasoo ikhtasamuu doodeen fii rabbihim, ay fii diini rabbigoodii ku doodeen, bimacnaa diinta Ilaahay bay ku doodeen. Faaladiina qoladii, marka labada qolo, qolona waa muslimiin, qolona waa gaalo, qolo walba Ilaahay wuxuu ku amaalmarin lahay baa naloo sheegaya. Faaladiina qoladii kafaruu gaaloobay, qudicat waxaa loo gooyey lahum ayaga hiyaabun dhar oo min naarin. Qofka markii la rabo lebis la eg in uu qaato, masalan ba meel buu tegayaa, cabirkiisa dhar la eg baa loo jaraya. Ayagana dhar naareed oo lagu gubo oo inta la geliyo jirkooda naar, waxa weeye naar baa la dhex gelinayaa, sidii mare lagu cabiray oo kale naar baa loo gooyey, baa loo xirayaa, bimacnaa naar baa lagu wareejinayaa. Lebis la eg oo kale sida uu qofka u qaato naar baa kulligood lagu wareejinaya. Ilaahu naga badbaadi. Fannaaru, Ilaahay wuxuu leeyahay, qudicad lahum hiyaabun min naarin yusabu waxaa la shubayaa min fawqi ru'uusihim, madaxyaalkooda korkooda waxaa lagu shubayaa alxamiimu. Dhar baa loo gooyadaas, waxa weeye waxaa loo goynaa waa dhar naareed oo jismigooda la eg, way xidhanayaan, naartaa loo wadayaa. Naartiibaa waxaa lagu shabahayaa dhar, li'annahaa libaasun lahum ka hiyaab baa la yidhi, sida dhar oo kale ay naarta ugu labisanayaan. Qudicadna bimacnaa khuyidad wa suwiyad, waa lagu simay weeyaan, waa lagu cabiray. Korkana waxaa looga shubayaa biyo kulul oo naareed oo bayl ah, oo qofka sidaa markay ugu dhibcaan malaa'igtu biray ku soo qaadayaan baa la yidhi. Qofka markay sidaa loo soo gaarsiiyana horuu ka gubanaya. Ilahu naga badbaadi. Yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiimu, madaxyaalkooda waxaa lagu shubayaa almaau alxaaru lmuqallaa binaari jahannam, waa biyo bayl ah oo naarta jahannama laga keenay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yusharu waxaa lagu shiilayaa, yusharu waxaa lagu dhalaalinayaa bihi biyaha maa fii buduunihim caloolyaalkooda wixii ku jiray iyo waljuluudu maqaarkii, maqaaradii, calooshii, kulligood mindhicirkii waa la shiilayaa, waa la baabi'inayaa, eber saas u gubanayaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: low saqadad minhu qadratun calaa jibaali dunyaa la adaabadha. Hal dhibic oo biyaha naareed ka mid ah buuraha adduunka sida haddii loogu dhibciyo way dhalaali lahaayeen, way dhalaali lahaayeen, kulayl intay ka qabaan, kulayl intay ka qabaan. Xadiis uu Imaamu Tirmidi warinayo, nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: biyaha xamiimka ah, ina alxamiim la yusabu maca aljuluud, la yusabu calaa ru'uusihim baan rabaa. Biyaha kulul baa madaxa looga shubayaa, markaasay madaxa laftiisa gaarayaan, gudahii u gudbayaan, calooshii oo dhan bay soo murxinayaan ilaa gomadaha ay ka sii baxaan. Markuu qofku gubto oo uu macnaha waxa weeye mutuutaxo baaba'o, haddana nuuciisii baa laga soo dhigaya. Uma yucaadu kamaa kaana, uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Leanna qofku haddii hal mar uu guman lahay oo uusan dib usoo laaban lahayn, xataa dhibku waa ku dayn lahay. Wax dhammaanaya weeyaan naartu, wax dhammaanaya maaha. Ilaahu naga badbaadi, Ilaahu naga badbaadi. Qaradka biyahan looga jeedaa waxa weeye oo madaxa looga shubayo, kaana ta'hiirahu fi lbaatin mithlu ta'hiirihi fi ldaahir baa layidhi.
Daahirka iyo baatinka isku sibay u gubayaan. Waxaa dhalaalaya mindhicirkoodii iyo calooshoodii sida maqaarkooda u dhalaalayo. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: wasuquu maa'an xamiiman faqadaca amcaa'ahum. Biyo kulul baa la siinayaa, way cabbayaan markay oomaan ahlu naarku, markaabaa mindhicirkoodii googo'ayaa weeyaan, mindhicirkii iyo xiidmihii baa baaba'aya. Ahlu naarka waxyaabaha lagu ciqaabo waxaa ka mid ah malaa'igta garaacaysaa la yidhi oo naarta ku jirta. Bal fiiri awoodda Ilaahay, malaggan dabku asaga ma gubayo, laakiin gaalkii waa ku gubanaya. Walahum waxay leeyihiin ahlu naarku maqaamicu burusyaalo oo min xadiidin bir ah, garuumo waaweyn iyo budad naareed oo macnaha bir ka samaysan bay wataan malaa'igtu. Markaabay ahlu naarka la dhacayaan, ahlu naarkii baa iskale, marka waa lala dhacayaa naarta marka loo wadayo. Iyo hal bud oo biraha ka mida baa la yidhi dhulka haddii sidaa loo dhigo insi iyo jinni iskugu yimaadiin kor uma qaadi karaan. Nabigu wuxuu yidhi kor uma soo qaadi karaan calayhi salaatu wasalaam. Mar walba oo ahlu naarku naarta ka soo baxmaagaanba, kullamaa in dhamoo araaduu ay doonaan an yakhrujuu in ay ka soo baxaan minhaa naarta min qammin walwal iyo walbahaar jira daraaddii, uciiduu waa la celiyaa fiiha naartii baa lagu celiyaa. Ahlu naarku markay isdhahaan naarta ka baxa oo murugta ka badato, gurigoodii baa loo celinayaa. Xasanu Bisri wuxuu yidhi kulaylka naareed baa garaacaysa, markaabay kor u soo qaaday, kulaylku inta ka batay kor u soo cararayaan. Markay naarta meesha ugu korrayda yimaadiin baa la yidhi malaa'igtu burrisi ayay la dhacayaan. 70 sano intii loo socdo bay hoos usii librayaan weeyaan. Kullamaa araaduu an yakhrujuu minhaa min qammin uciiduu fiiha, waa lagu celinayaa wey. Ilaahu naga badbaadi, naartii baa dib loogu celinayaa. Waxaa loo odhanayaa waduuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabteeda dhadhamiya, dhadhamiya cadaabta jahannamo oo idin gubaysa kuna nagaada. Cadaabtii aad beeni jirteen waatana dhadhamiye. Ilaahay markuu noo sheegay cadaabta gaalada la cadaabayo, dakara maa acaddahu allahu lilmu'miniin min althawaab waalnaciim. Wuxuu haddana noo sheegayaa nicmada iyo barwaaqada dadka wan wanaagsan oo Ilaahay kitaabkiisa rumeeya, oo salaada Ilaahay tukanaya, tawxiid ku dhawaaqaya, nabiga qirsan calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ka cabsanaya, dadkaasu wanaagga ay helayaan buu Ilaahay noo sheegayaa. Ina aladiina qoladii, ina Allaha Ilaahay yudkhilu aladiina qoladii wuxuu gelinayaa aamanuu Ilaahay iyo rasuul rumeeyeen wa camiluu asaalixaati acmaasha suusuubana la yimideen, jannaatin buu Ilaahay gelinayaa. Jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa guryaheeda hoostooda waxaa maraya al anhaaru webiyaalo. Jannaad bay gelayaan. Jannaadkaa geedaha guryaha hoostooda waxaa maraya webiyaal, mid biyo ku jiraan, mid caana ku jiraan, mid malab ku jiro, nuur khayrkaabaa guryaha iska hoos soconaya weeye. Yuxallawna, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa loogu qurxiyey oo ahlu jannaha loogu qurxinaya, loogu biladaynayaa fiiha jannada dhexdeeda min asaawira jijimo oo min dahabin ah. Hadda dahabka adduunyada markii la jooga mu'miniintu nimanku ma qaado karin, laakiin aakhire markii la tagaa loo banaynaya. Axkaamu alaakhira laysa ka axkaami dunya baa la yidhaahdaa. Malaa'igtaa u xiraysa ahlu jannaha quruxdaan u xiraysa weeyi, biladii iyo ziino ay isku qurxiyaan baa loo xirayaa. Wa libaasu iyo wa lu'lu'an, luul jawhartan luulkana waa loo xirayaa oo lu'lu'a waa lagu karaamaynaya ikraaman min Allahi lahum. Wa libaasuhum dharkooda ahlu jannaha fiihaa jannada xaalay dhexdeeda ahaadeen xariirun weeyi, dharka ay xidhanayaanu waa xariir, walaakinahu aclaa wa arfacu mima fi dunya bikasiir. Dadka waa wanaagsan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wahuduu waxaa lagu hanuuniyey ila atayibi shayga wanaagsan oo min alqowli qoraahdii erega ah. Erega wanaagsan baa dadka wan wanaagsan oo mu'miniinta lagu hanuuniyey, hadalka wanaagsan, qowlka naafica ah. Id laysa fi ljannati laqwun walaa kidbun, maxaa yeele jannada hadal macno la'aan iyo beenba kama jiro, qowl wanaagsan iyo hadal wanaagsan kaliya baa ka jiraa layidhi. Wahuduu waxaa lagu hanuuniyey ahlu jannaha ilaa siraadi alxamiidi, allaha la mahdiyo waddadiisii baa lagu hanuuniyey. Ilaahay waddadiis waa waddada jannada lagu gaaro, daarta mutaqiinta baa lagu gaaraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wanaagsan sidaasuu u ammaanay, hadal wanaagsan bay ku dhawaaqayaan, Hadda Ilaahayna hadalkaa wanaagsan buu aqbalaa, walaalayaal. Ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban, ou rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa dayib, waxaan dayibayn Ilaahay ma aqbalo. Ilayhi yascadu alkalimu adayib, Ilaahay hadalka hadallada wanaagsan buu aqbalaa oo xaggiisa u kora. Ilaahay wuxuuna leeyahay: waquuluu qawlan sadiida, qowl wanaagsan ku dhawaaqa. Nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waalkalimatu dayibatu sadaqatun, kelimada wanaagsani waa sadaqo. Ilaahay marka waxa weeye hadalkaa wanaagsan ayuu aqbalaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic illaha wa rasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Kelimada marka dayibadaa Ilaahay baa jecel. Dadka mu'miniinta waxaa lagu hanuuniyey ila adayibi min alqowl wahuduu ilaa siraadi alxamiid, Allaha la mahdiyo waddadiisaa lagu hanuuniyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu haddana noo tirinayaa bacda jaraa'imi almushrikiin, dunuubta gaaladu ay galeen qaybo ka mid a. Ina aladiina qoladii kafaruu gaaloobay oo wayasudduuna ka jeedinayeen dadka can sabiili illaahi, waddada Ilaahay ama jidka Ilaahay ummadda ka jeedinaya. Qolada gaalowday oo Nabi Moxamed wuxuu la yimid diiday oo mu'miniinta u diidaya waddada Ilaahay inay qaadaan, Masjidulxaraamka in lagu cibaadaysto diidaya, ilaa waqtigii nabigeena ilaa Maka intaan la furan ka hor gaaladu waa diidi jireene, gabaad xooga looga qaaday. Nabigay u diideen Masjidulxaraam inuu galo sanadkii lixaad, caamulxudaybiya sanadka la yidhaahdo. Marka waa diidayaan baa la yidhi, mudaaric baa laga cabiray si oo u tusiyo istimraar. Qolada gaalowday oo sha'nigeedu yahay assaddu can sabiili illaah, waddada Ilaah ummadda inay u diidaan, cadaab baa la dhedhinsiinayaa qoladaas. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wayasudduuna jeedinayay ummadda can sabiilillaahi, waddada Ilaahay, iyo walmasjidi alxaraami, masjidkii xurmada lahaa, alladii masjidkaasoo jacalnaahu aanu u yeelnay masjidka linnaasi dadka sawaa'an sinaan, alcaakifu qofka ku nagaaday fiihi masjidka iyo walbaadi qofka baadiyaha ka yimid oo baadiyeysta. Baadigu waa qofka magaalada aan deganayn. Masjidulxaraam qofka magaalada jooga Ilaahay wuxuu ka yeelay mansak mutacabad linnaas jamiican sawaan fiihi almuqiim alxaadir, dadka waxa weeye jooga meesha oo muqiimka ah iyo waladii ya'tiihi min khaariji albilaad, meelaha magaalada ka baxsan qof ka imaanaya, sawaa baan uga yeelnay. Qofkii marka dadka sidaa yeelaya nudiqhum u soo qadaro jawaabtii ee waxaan rabaa waxa weeye khabarkii, nudiqhum waanu dhadhansiinaynaa bicadaabin aliim. Waman yurid qofkii doona fiihi masjidkaa biilxaadin leexasho iyo iilasho iyo ilxaad, qofkii isku daya ilxaad inuu sameeyo oo iilasho la doona masjidkaa isagoo ku dhex jira. Ilxaadka waxaa looga jeedaa qofkii doona xumaan ama qasadka wanaagsan inuu ka leexdo ama xumaato inuu sameeyo, bidulmin xaaluu ku dheehan yahay, nudiqhu isagana dhadhansiinee min cadaabin aliimin buu Ilaahay yidhi. Ilahu naga badbaadi cadaab daran, ashadda anwaaci alcadaab almuujic, cadaab xanuujiya weeyi. Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu yidhi: low ana rajulan bicadana hama bian yacmala sayi'atan cinda albeyt illaah, cinda albeyt, adaaqahu Allahu cadaaban aliima. Waddanka Cadan qof jooga haddii uu hamiyo qalbigiisa ku qabto beytka Ilaahay agtiisa dembi iyo macsi inuu ku galo, cadaab daran baa la dhadhansiinayaa, leanna aayaddan buu Ilahay sidaa nagu yidhaahday. Imaamu Mujaahid oo taabicana wuxuu yidhi: tudaacafu sayi'aatu fiihi kamaa tudaacafu alxasanaat. Qofka beytka Ilaahay dhexdiisa dunuubta ku gala, dunuubta waa loo laban laabaa, sida wanaagga loo laban laabo dembigaa kuu badanaya, leanna meeshii Ilaahay ugu talagalay in lagu cibaadaysto qofkii dembi ku gala waa ka beddelan yahay waddamo kale qofkii dembi ku gala. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Aayaddan Ilahay wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nabigeenna waxaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa id waqti xus nabiga suubanow, waqti ka sheekay, bawa'naa aanu diyaarinay, ay jacalnaahu makaana arujuuc, markii aanu diyaarinay Liibraahiima, Nabi Ibraahim waxaanu ku hanuuninay oon ku ilhaaminay oo u diyaarinay oo u caddaynay oo meel looga soo laabto aan uga yeelnay makaana albeyti, beytka meeshii lagu cibaadaysan lahaa baa Nabi Ibraahim la tusay. Waa kii Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil baa dhisay Kacbada markeedii horeeto, halkaabay dhiseen. Waa lala ballamo, waxaan u dardaaranay allaa tushrik, ha wadaajin, bi aniga shay-an buu Ilaahay yidhi, waxba ila wadaajin. Wa Dahir beytiya, beytkayga waxaad ka dahiridaa, waxaad u dahiridaa lidaa'ifiina, kuwa dawaafaya, waalqaa'imiina, kuwa taagan, waarukaci sujuudi, kuwa rukuucsan oo sujuudsan u dahiri. Beytkayga dahiri, asnaamta, qurunka, waxa oo dhan ka nadiifi beytka Ilaahay. Liman yacbud Allaha fiihi bidawaaf waasalaat, dadka Ilaahay beytkiisa ku cibaadaysanayo, dawaafaya oo taagan oo ku tukanaya oo rukuucaya oo sujuudaya, dadkaa macnaha u nadiifi. Leanna salaadda waxay ka kooban tahay arkaanteedu, waxaa ugu weyni badan qiyaamka, rukuucda, sujuudda, intii baa lagu tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nabi Ibraahim waxaa loo naadiyey, waxaa lagu yidhi: wa'adin, ogeysii, fi nnaasi, dadka, bilxaji, xajka ogeysii. Khayrka ummadda, walaalayaal, waa la ogeysiiyaa, ajir baad ka helaysaa. Xajka ogeysiidaan waxaa looga jeedaa dadka u yeer oo dhammaantood waxaad ku tidhaahdaa beytka Ilaahay soo xajiya. Cabdullaahi ibni Cabbaas, Ilaahay raadiha ka noqdee, turjumaanulqur'aan, wuxuu yidhi: lamaa faraqa Ibraahiimu min binaa'i ilbeyt, Nabi Ibraahim markuu faaruqay Kacbada dhisideeda, qiila lahu, waxaa loo yidhi: adin fi nnaasi bilxaji, dadka ogeysiya xajka ha yimaadeen, beytka ha la soo xajiye ku dheh. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rabbi, wamaa yabluqu sawtii, dhawaqaygu muxuu gaari karaa? Dhawaqaygu meeqa qofoodu gaari karaa? Anugu maxaan gaarsii karaa ummaddan Ilaahay adduunka ku nool? Markaasaa waxaa loo yidhi: adin wa calaya aliblaaq, adigu macnaha ogeysii, gaarsiinta anay dul saaran tahay. Leanna gaarsiinta ummadda warku u gudbo oo qofba qof sii tallaalo Ilaahay baa maamulaya, adigu horta dhawaaq. Markaasuu Nabi Ibraahim wuxuu dul istaagaa la yidhi buur Maka ku taal oo magaceeda la yidhaahdo Jabalu Abi Qubays baa la yidhahdaa, Jabalu Abi Qubays. Wasaaxa, wuuna qayliyo, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, ina Allaha qad amarakum bixaji hada albeyti liyusiibakum bihi aljanna wa yujiirakum min cadaabi annaar, faxajuu. Faajaabahu man kana fi aslaabi alrijaal wa arxaami annisaa: labayka allaahuma labayka. Saasay u wada ajiibeen. Wuxuu yidhi: dadow, Ilaahay wuxuu idin amrayaa beytka inaad soo xajidaan si Ilaahay jannada idinkugu amaal mariyo oo Ilaahay cadaabta idinkaga badbaadiye ee soo xajiya. Waxaa ajiibay wax kasta oo ku jiray dhabarka nimanka iyo riximka dumarka, macnaha qof walbo inuu abuurmo loogu talagalay oo beytka Ilaahay soo xajiyo. Labayk allaahuma labayk oo ku yidhi, waan ku ajiibay, ajiibid ijaabad kale kusii xigta weeyaan. Waxaa la yidhi maalinkaas Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa la ajiibay baa la yidhi. Qole ajiibta waxaa ugu horrayday ahlu Yaman. Ma jiro qof xajiya yowmaidin ilaa qiyaamadu ka dhacdo ilaa maalinkaas qofkii Nabi Ibraahim ajiibay oo labayk allaahuma labayka yidhi ayaa soo xajinaya baa la yidhi. Culummada waxay ku dareen qofkii Nabi Ibraahim maalinkaa ku yidhi hal mar ajiibay oo hal mar u yidhi labayka allaahuma labayka, hal mar uu xajinayaa. Qofkii laba mar ku yidhina laba mar buu xajiyaa. Waman labaa akhara xaja biqadri talbiyatihi, qofkii wax badan labayk allaahuma labayk, labayk allaahuma labayk, labayk allaahuma dhowr mar yidhina dhowr mar buu xajinayaa. Qofba intii Ilaahay u qadaray baa looga jeedaa weeyaan. Marka maalinkaas ayaa Nabiyullaahi Ibraahim sidaa lagu yidhi: waadin fi nnaasi, dadka ogeysi oo ku naadi, bilxaji. Buurtaa dusheeda u istaagay, markaasuu naadiyey: ina rabbakum banaa baytan wa awjaba calaykum alxaja ilayhi faajiibuu rabbakum. Dhinac midig iyo bidxuu fiiriya baa la yidhi, wa qarban, dhinac walba. Wardadow, Ilaahay xajo waajibi, beytkiisii baa la dhisay, beytka Ilaahay soo aada, soo ajiiba, xajka soo aada. Dhinac walbuu fiiriyey. Qolo walboo loo qoray inay beytka Ilaahay timaado maalinkaas bay Nabi Ibraahim yeeridiisa ajiibtay. Ilaahay kuwii maalinkaa ajiibay oo beytka Ilaahay soo guta xajka Ilaahayna Rabbi ha nagu daro.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaan rabaa nabiyullaahi Ibraahim waxaa lagu yidhi u yeer ummadda, ya'tuuka kuu yimaadeene, rajaalan rijaalan xaal ay yihiin kuwa lugaynaya. Rijaalku waa jamcu raajil ka qaa'imin wa qiyaam, waa jamcu macnaha waa dadka mushaada ah oo lugaynaya weeyaan. Wa calaa kulli daaminin wa rukbaanan xaalay yihiin kuwa saaran calaa kulli daamirin mid bog laalan kulligii oo caataysan. Daamirka waxa weeye waa neefka macnaha caatada ah weeyaan, neefka geela ah oo caatoobay, ama lab ama dhadig wa isla mid. Oo daamirka waxaa looga jeedaa neefka aad loo gaajaysiiyo. Tadmiiru faraskoo kale masalan waxaa la yidhaha cunto in la siiyo, kabacdi markaa aad cunto badan loo siiyo cayilo, kabacdina quudkii markaa loo celiyo weeye ilaa 40 maalmood. Baciirkana yudlaqu cala aljamal wannaaqa. Marka waxa weeye way ku imaanayaan baa la yidhi ayagoo xoolo dul saaran, gaadiid ama rukuub. Daamirkaasoo ya'tiina, kullu daamirkaasoo ya'tiina imaanaya min kulli fajin, jiho walba, jihadaasoo fajigaasoo camiiqin fog oo aad macnaha u gun dheer, dhinac walbay ka imaanayaan. Xoolo iyagoo saaran ayay waxa weye ka imaanayaan waddo walba, min kulli fajin, waddo walba oo camiiqin gun dheer ama macnaha fog baa looga jeedaa weeyaan, iyagoo saaran bay imaanayaan. Hadda waxaa la yidhaahdaa rijaalku waa jamcu raajil, daamirkana waxa weeye albaciiru almahsuul, waa neefka geelaaho la caateeyey, alladii adcabahu safar, neefka sida loogu safrayo caatoobaa la yidhaahdaa. Iyagoo xoolahaa saaran bay ku imaanayaanoo gaadiidkaa dul saaran weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala xikmadda loogu talagalay in ay ku ajiibaan oo kugu yimaadiin waxa weeye waa in ay soo arkaan oo xaadiraan manaafic aad u fara badan oo diini iyo dunawi iskugu jira. Manaafic mukhtasun bi hadihi alcibaada diiniya dunawiya laa tujadu fii kayriha min alcibaadaat. Liyashhaduu, way ku soo ajiibayaanoo waa kuu imaanayaan, way kuu imaanayaan. Liyashhaduu, si ay u xaadiraan buu Ilaahay yidhi, si ay u xaadiraan manaafica manfacooyin oo lahum ayaga u sugnaatay adduunyada tijaaro ama aakhirada ama aakhiriya adduunba. Oo wayadkuru sma Allaahi, ilaahayna ay u xusaan fii ayaamin maalmo, ayaam maalmo dhexdiisa ilaahay ugu xusaan, ayaamtaasoo macluumaatin la ogaaday. Waa maalmaha 10-ka bisha Arafo, ama waa maalinka Carafo, ama waa yowm maalinka yowmunaxriga, ama waa ayaamu tashriiqa. Maalmo macluumaha lagu tilmaamay, ayaam macluum ah weeyaan, fi ayaam oo macnaha macluumaad ah oo la og yaha weeye. Ayaamtaabaa la tilmaamay. Hadda ayaamtaa macluumaadka waa laysku khilaafaa la yidhi. Mufasiriintu waxay u badan yihiin oo Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo dhammaan ay ku tageen 10-ka bisha Arafo in looga jeedo. Waxayna u daliishadeen waa dadka dhan baa og oo ku dadaalaya waxa weeye min ajli anna waqta alxaji fii aakhirihaa. Manaaficdu marka waa awqaatun min alcashri macruufatun ka yowmi Carafa, mashcarulxaraamka iyo xoolaha la biraynayo iyo waxyaabaha oo dhan manaafic wey. Aduu manaaficdaabay imanayaan, manaafic inay xaadiraan oo ilaahayna xusaan maalmo la ogaaday dhexdood. Ilaahay waxay ku xusayaan calaa maa rasaqahum, liajli maa rasaqahum, ilaahay wuxuu ku irsaaqay darteed bay ilaahay u xusayaan, oo min bahiimati alancaam, nicmoolayda mayeraankeedii ah, nicmoolayda bahiimadeedii, geel iyo ariga iyo looda nicmooley la yidhaahdaa. Saddexdaas baa ila hadiyada iyo udxiyada iyo lagu qali karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaa loo yidhi, waxaa loo dhahayaa fakuluu cuna minhaa, nicmoolayda aad keenteen xajka cuna oo hadda waa idiin bannaantay cuna. Wa adcimuu quudiya albaa'isa, midka baasaystay, alfaqiira ee faqiirkaana wax siiya. Waxaa la yidhi midka baasaystay waa maxay? Waa ruuxa dhibaataysan. Faqiirkuna waa ruuxa fakrigu ku dhacay. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi, Ilaahay raadiha ka noqdee, baa'iska waxaa la yidhaha qofka dhibaatadu dharkiisa iyo wejigiisa ka muuqaydo. Faqiirkana waa ruuxa aan nuucaa gaarin, hiyaabuhu naqiya wa wajhu wajhu qaniyin, faqiir baa la yidhaha. Faqiirku ka sii liitaa baa'isku. Faqiirka dharkiisa wuu iska qurxoon yahay, wejigiisa wuu iska roon yahay, laakiin baa'isku waa qofka dhibku aad uga muuqanayo. Labadaba wax siiya weeye.
Wa adcimu albaa'isa alfaqiira, baa'iska aad u dhibaataysan oo haddana faqiirka ah ama ruuxa faqiirka ah, labadaba wax siiya, faqiirkana wax siiya, baa'iskana wax siiya, ama ruuxa dhibaataysan oo fakrigiisu daran yahay. Markii waxa weeye xajku idiin dhammaado oo aadna maalinkaa biraydiin oo timihii xiirataan oo sacyigii samaydaan oo waxa weeye taxallul xalaaloobid la helo, qofkan intaasoo maalmood muxrimka ilaa uu xirtay cumrada ama xajka uu xirtay, cijiya ma jara karin, timaha ma xiiran karin ilaa maalinkan laga soo gaaro, waxyaabo badanoo ka baqay. Marka waxyaabaha waa shay waxaa lagu tilmaamay xiirashadii iyo hadduu rabo inuu tima iska xiiro ama uu rabo inuu gaabsado ama uu rabo shacfiga basaasnaantan iyo inuu waxyaabahan baaba ka muuqda iska baabi'iyo ama shaaribka ou jarto ama cijiyaha iska gooyo, waxa oo dhan nafas baa lagu tilmaamay. Wax wasaqa in ay yihiin. Nafasku waxa weeye luqada waxaa lagu yidhaha alwasaqu waalqadaru, shayga qurunka ah ee qadarka ah oo qashinka ah la yidhahda. Huma yaqduu ha suuliyeen ama huma liyaqduu ha suuliyeen nafasahum qurunkooda, macnaha shaygaa qurunka iyo wasaqda ah ha iska suuliyeen, waa xalaaloobeene. Walyuufuu ha oofiyeen nuduurahum nadaryaalkoodana ha oofiyeen. Nadarkana oofiyaa la yidhi oo naftooda wixii ay ku waajibiyeen oo nadar ah, daacada Ilaahay ah. Walyadawafuu ha dawaafeen bilbeyti beytka alcatiiqi oo horreeyey. Beytka qadiimka ah waa dawaafu lifaada la yidhahdaa, waa dawaafu ziyaara aladii bihi tamaamu taxallul. Beytkan catiiq baa lagu tilmaamay liannahu awalu beytin wudica linnaas, waa guriga ugu horreeya oo la dejiyo. Alamru amarka u soo qadaro, alamru amarku daalika midkaa weeyaan, amarka la ysfarayo iyo sha'nigu waa midkaa. Kama yuqadamu alkitaabu jumlatan min kitaabi fi bacdi almacaani, uma ida araada alkhawda fi macnan aakhar qaala hada waqad kaana kada. Alamru dalik. Waman yucadim qofkii weyneeya xurumaati illaahi, Ilaahay waxyaabaha uu xurmeeyey oo uu Ilaahay noo jideeyo axkaamudiinka ah, macaasida iyo maxaarimta ka fogaada, fa huwa tacdiimkaabaa khayrun khayr badan lahu asaga u khayr badan cinda rabbi, Ilaahaysa agtiisa tacdiimkaabaa u khayr badan cinda rabbi. Wa uxillat lakumul ancaamu, nicmoolayda waa laydin xalaaleeyey, ilaa maa shay maahan yutlaa calaykum dushiina lagu akrinayo. Nicmoolayda Ilaahay wuxuu leeyay waa laydin xalaaleeyey, ilaa wixii laydinka reebay maahane, neefka baktiyey, neefka la ceejiyey, neefkii magac sanam lagu bireeyo, meesha bismillaahi lagu biray lahaay billaati waalcuzaa haddii lagu bireeyo waa xaaraam neefkaas, wamaa uhilla bihi likayriillaahi buu soo gelayaa. Laakiin neef bismillaahi lagu bireeyey dad baa maanta walaalayaal xaaraam ku tilmaamaya, waa wax cajiiba. Neefkii bismillaahi lagu bireeyo Qur-aanku waa xalaal buu leeyahy, laakiin neefkii magac sanam lagu bireeyo kaa weeye midka xaaraamta ah. Laakiin neefkii magac Rabbi lagu bireeyo kaa Qur-aanku waa xalaal buuna leeyahy. Ilaahay wuxuu xalaal ku tilmaamo qofkii asagu xaaraantinimeeya waxaa la yidhaahdaa altaxriim waaltaxliil xukmaani min axkaami illaah. Xalaal iyo xaaraam axkaamta Ilaahay ku jiraan, Ilaahay unbaa iska laho waxna xalaaleeya waxna xarimo weeye. Wa uxillat lakum alancaamu waman yucadim xurumaat illaah qofkii weynay fahuwa tacdiimkaabaa khayrun lahu khayr badan cinda rabbihi. Wa uxillat lakum alancaamu nicmoolayda waa laydin xalaaleeyey, ilaa maa shay maahan yutlaa calaykum dushiina la akrinayo. Fajtanibuu rijza, ilaa wixii laydinku akrinayo dushiisna aayatu taxriimka lagu sheegay. Fajtanibu rijza, qurunka ka dheeraada. War qurunka ka dheeraada waxaa looga jeedaa qurunkaa waa asnaamta weeyaan, sida nijaasta looga fogaada looga fogaada ka fogaada. Wajtanibuu qawla azuuri, fajtanibuu rijsa, qurunka ka dheeraada oo min al awthaani ah ku bayaani asnaamta ah. Wajtanibuu qawla azuuri, qowlka beenta ah, hadalka beenta ahna ka fogaada, hadalka beenta ah. Xunafaa'a xaal aad tihiin kuwa iilanayo xumaanta ka soo iilanaya, lilaahi ilahay xaggiisa usoo leexanaya, hayra mushrikiina bihi, Ilaahay kuwa wax la wadaajinaya kayrkii xaal aad tihiin weeyaan. Waman yushrik qofkii wadaajiya billaahi Ilaahay qofkii wax la wadaajiya, faka'annamaa waaba asagoo khara ka soo dhacay min asamaa'i, samada asagoo ka soo hoobta ayuu la mid yaha baa layidhi. Qofkii Ilaahay wax la caabuda Qof inta samada ka soo dhacay, dhulka ku dhacay, hilibkiisa shimbiraha kala googoosteen, cadaad u kala googo'ay, ama dabayshu meel fog diyaarad baa la qallibatay masalanba, meel fog ay dabayshu iskaga tuurtay oo aanba la arag, soo qofkaas ma halaagsamin. Qofkii Ilaahay wax la wadaajiyana wuu halaagsamay weeyaan. Waman yushrik billaahi, Ilaahay qofkii wax la wadaajiya, faka'annamaa waaba asagoo khara ka soo hoobtay min asamaa'i, samada ka soo hoobtay weeye, oo fatakhdafuhu atayru, shimbiruhu ay kala dafdafayaan oo cadaad ay u kala googoynayso, oo tahwii bihi, mankaa ay kula hoobanayso, alriixu, dabayshu ay ku hoobinayso, fii makaanin, meel makaankaasoo saxiiqin fog weeyaan, ama meel fog bay dabayshii ku tuurtay. Alamru usoo qadaro, alamru amarku daalika midkaa weeye. Waman yucadim shacaa'ir Allahi, Ilaahay diintiisa astaamaheeda qofkii weyneeya. Shacaa'ir Allah ay macaalimu diin illah, wahuwa hadaaya, hadiyada xaramka loo dhiiboo kaleeto waa shacaa'irta Ilaahay. Maxaa yeelay waxaa la yidhi calaamooyin astaan diineed baa ka muuqanayso, waxaa kuriskeeda meel yar bir looga jeexaa, markaabaa dhiig yar laga keena, qoorta kabo iyo xarko iyo waxbaa loogu xiri jiray waktigii nabigeenna. Hadiyada markaabaa xaramka loo diraa. Haddii neefkaa geelahoo lasii wado oo kacbada Ilaahay in lagu qalo oo masaakiinta loo sadaqeeyo loogu talagalay, xitaa hadday tuugada iyo waxaa waddada uga hor yimaadiin ma taaban karin. Waxay garanayaan beytka Ilaahay shay loogu talagalay inuu yahay oo qofkii soo aada cuquuba ay ku dhacayso weeyaan, far maysan saari jirin. Marka qofkii marka waxa weeye waman yushrik billaahi, Ilaahay qofkii wax la wadaajiya, faka'annamaa khara min asamaa'i oo fatakhdafuhu atayru aw tahwiya bihi ariixu fii makaanin saxiiqin. Alamru dalika, dalika ay alamru dalika. Waman yucadim shacaa'ir Allah, shacaa'irta Ilaahay qofkii weyneeya, fa inahaa shacaa'irtaasi min taqwa alquluubi, qalbiyaalka cabsideeday ka mid tahay. Waa cabsida qalbiga, waa taqwada macnaha qalbigay ka dhacda. Attaqwa haahunaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cabsidu waa halkaa qalbiga ah. Saddex maruu ku celceliyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa idiin sugnaaday lakum, waxaa idiin sugnaaday lakum, waxaa idiin sugnaaday manaaficu, manfacooyin baa idiin sugnaata weeyaan. Manaafic baa idiin sugnaata buu Ilaahay leeyahy. Lakum waxaa idiin sugnaaday manaaficu, manaafic baa idiin sugnaatay. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa shacaa'irtii, waxaa idinkugu sugnaaday dhexdeeda manaaficu, manfacooyin baa idinkugu sugnaatay. Haddaba waxaa la yidhi shacaa'irtan oo hadiyada looga jeedo masalan, manaafic baa idinkugu sugnaatay, waa maxay? Rukuubkeeda masalanba, neefka intaad sii wadato in wax lagu sii qaado karo. La nabigu nin buu arkay neef xoolaa wada, markaabuu macnaha gadaal ka wada, rukuub ka dhiga buu yidhi. Waa nabiga Ilaahay, waa neef hadiye loogu talagalay, kacbada loo wado, budna ah, maye rukuub ka dhigo, kusii intifaac. Manaafic baa idinkugu sugnaatay ilaa ajalin, muddo intii laga gaaro, ajalkaasoo musaman la magacaabay, ilaa laga gowracayo. Waktiga la gowric meesha marka makaanka lagu gowrici karo hadiyada waa xaggee? Huma maxiluhaa, hadiyada makaanu xalaaloobideedu ilalbeyti bay u ahaatay, beytkii alcatiiqi ee horreeyey. Beytka xaramka ayaa lagu bireeya, xaramka ayaa lagu biraynayaa weeyaan. Waa xaramka dhammaantii. Walikulli ummatin, ummad walba iyo jamaaco walba oo muslim ah waxaa u sugnaaday, jacalnaa waxaanu u yeelnay mansakan, mansag baanu u yeelnay weeyaan, bifatxi siin masdar wa bikasrihaa ismu makaan, mansikan makaanu gawrac ama mansakan gawrac. Ummad walba dabxan qurbaanan, xoolo ay gowracaan iyo dhiig ay daadiyaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan baa loo sameeyey, oo Ilaahay ay ku caabudaan, iraaqatu dimaa liwajhi illaah. Ummad walba waxaan u jidaynay in ay Ilaahay ugu cibaadaystaan oo xoolaha hadiyada iyo waxyaabo ay Ilaahay ugu cibaadaystaan baanu ugu talagalnay. Liyadkuru sma Allahi, Ilaahay si ay u xusaan, calaa maa razaqahum, Ilaahay wixii uu ku irsaaqay, sida ay Ilaahay si ay Ilaahay ugu xusaan baa lay oo Ilahay leey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ku irsaaqay. Ama amarnaahum, waxaanba farnay xoolaha markay biraynayaan, liyadkuruu sma Allahi, Ilaahay ha Xuseen, calaa maa razaqahum, Ilaahay wuxuu ku irsaaqay oo min bahiimati alancaami, nicmooleyda bahiimadeeda ah, markay gowracaya Ilahay ha Xuseen.
Fa ilaahukum ilaahiinu ilaahun weeye, ilaahaasu waaxidun keligiis. Falahu ilaahay ama ilaahiina aslimuu u hoggaansama. Wabashir almukhbitiina, kuwa ilaahay adeecsan oo mutawaadiciinta ah, Nabi Muxamedow kuwaa u bishaaray, kuwa mukhbitiinta u bishaaray weeye. Mukhbitiinta waa la ammaanay, dadka ilaahay adeecsan oo mutawaadiciinta ilahay u khushuucaya. Aladiina kuwaasoo idaa dukira allahu, ilaahay haddii la xuso, wajilad quluubuhum, qalbiyaalkooda ay cabsanayso. Ilaahay markii la xuso qalbigooda wuu cabsanayaa, nuur baa ka muuqanaya. Marka ilahay iyagoo hortaagan baad u malaysaa. Walijalaalihi wa cadamatihi mushaahiduun. Wasaabiriina, haddana sabrayay, calaa maa asaabahum, ilaahay wixii oo ku asiibay korkooda oo dhibaato ah oo gaartay, ama jiro ama masaa'ib ama mixno ama makaarih, bay ku sabrayaan. Waalmuqiimi salaati, haddana salaada oogaya buu ilaahay ku tilmaamay, dad salaada oogaya oo ku khushuucaya, ku khuduucaya. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii aanu ku irsaaqnay oon siinayna xaggeeda yunfiquuna, wax ka bixinayaan. Xoolihii ilaahay ku irsaaqana waxbay ka dhiibayaan buu ilaahay leeyahay, ku bakhiili maayaane, xoolihii ilaahay ku irsaaqay bay wax ka dhiibayaan. Bal fiiri tilmaamaha wan wanaagsan, tilmaamaha wan wanaagsan, tilmaamaha wan wanaagsan baa la yidhi waxa weeye mu'miniinta ayaa lagu ammaanay. Tilmaamaha wan wanaagsan waxa weeye mu'miniinta ayaa lagu ammaanay, dadka mu'miniinta ah tilmaamo wan wanaagsan inay leeyihiin oo ay yihiin kuwa ilaahay adeecsan, ilaahay markii la xuso qalbigoodu cabsanayo, dhibaatada iyo masaa'ibta ku sabra, salaada ku dadaalaya, ilaahay wuxuu siiyana wax ka sadaqaynaya. Walbudna, geelii hadiyada ahaa oo buurnaa, jacalnaahaa waxaanu ka yeelnay, lakum adinka ayaanu idin yeelnay, min shacaa'irillaahi, ilaahay shacaa'irtiisa ayaana aan ka yeelnay weeyaan. Budnigu waa geela hadiyadaho lasoo geela xaramka la keeno, budni kaabaa looga jeedaa. Geelaa budniga ah ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka yeelnay walbudna, geelii budniga ahaa waa geeliiye, jacalnaahaa lakum adinka ayaan idin yeelnay, min shacaa'irillaahi, ilaahay diintiisa calaamooyinkeeda ayaanu idinkaga mid yeelnay. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa geelaa khayrun, khayr baa idinkugu sugan. Ee fadkuru sma allaahi, magaca rabbi xusa, calayhaa dusheeda markaad gowracaysaan. Bismi illaahi wallaahu akbar, allaahu minka wa ilayka baa la yidhaahdaa marka la biraynayo. Macnaha waxa weeye udxiyada iyo hadiyada iyo magaca ilaahay ku xusa. Sawaafa, xaal ay tahay mid jilib xidhan baa la yidhahdaa. Qaa'imatan calaa halaatin macquulata alyadi alyusraa, xaal ay tahay mid waxa weeye saddex lugna ku taagan oo saddex ku taagan, jilibna ka xidhan, mid jilib xidhan oo neefka geela ah hal lug baa sidaa looga xirayaa, saddexda kale way ku taagan tahay. Markaaba asagoo taagan baa la gowracayaa weeye. Halkaa macnaha dhuunta ah baa laga biraynayaa, waa la gowracayaa baa la yidhi. Marka waa sawaafa xaal ay tahay, bimacnaa kuwa lugaheedii baa sidaa u siman, saddex ku joog weeye. Marka saddex lugay ku taagan tahay. Qiyaaman calaa halaati qawaa'ima qad safat rijlayha wa yadayha alyumna. Laakiin midda kale saddexdan lugood mahana, midii kale waa laaban tahay, waa jilib xidhan tahay. Ra'aytu ibna Cumar ataa calaa rajul, Cabdullaahi ibni Cumar baa nin arkay baa la yidhi, neefkii geelahay markuu gawraci rabo ayuu fariisiiyey. Markaasuu yidhi istaaji oo neefkaas jilib ka xir. Maxaa yeele nabiga sunnadiisu noocaa bay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Wayajuusu naxruha wa dabxuhaa mudajaca calaa janbiha kalbaqari. Fa idaa wajabad, haddii ay dhacdo, junuubuhaa, dhinacyaalkeeda haddii ay u dhacdo, oo markii dhuunta laga biray dhulka ay ku dhacdo, oo markaa dibaaxdeedii iyo ay dhammaato, fa kuluu cuna minhaa, xoolihii ama geelii hadiyada ahaa oo la bireeyey markaa wax ka cuna weeye. Wa adcimuu quudiya alqaanica, midka qanaaco qaadanaya. Qaanicu waa midka ku qanaaco qaadanaya wixii la siiyo oo aan wax su'aalinayn oo aan u banbaxayn. Iyo walmuctara, midka waxa weeye markaa saa'ilka ah oo soo banbaxaya, wax ku weydiisanaya Oo shayga u banbaxaya waxa laysiiya odhanaya, labadaba wax siiya buu Ilaahay leeyahy, qoodiya labadaba. Markay dhinac u dhacdo neefkii nafki ka baxo, waa markay naftu ka baxdo markaa cuna oo qofkaa qaanica ah quudiya. Walmuctara midkaa u soo banbaxaya waxa laysiiyo waan dhibaataysanahay ku hayana, isagana wax siiya, kaa naftiisana wax siiya. Hadda Ilaahay baa xoolahan noo sakhiray oo noo jalciyey, awood annagu aan ku qabanno neefkaa geela xoogga badan ma lihin. Qaanicu waxa weeye huwa raadi bimaa yudfacu ilayhi min kayri su'aal walilxaaxin. Muctarka waxaa la yidhaha qofka usoo banbaxaya oo dalbaya oo shayga soo aadaya xaalan bacda xaalin. Kadalika ay mithla dalika taskiir, sida nuucaa hadda aanu u sakhirnay oo kale ayaan sakharnahaa u laylinay neefkan oo idinkugu sakhirnay lakum adinka, lacallakum waxaad mudantihiin buu Ilaahay leeyahay tashkuruuna in aad shukrisaan oo Ilaahay khayrkaa iyo waxa weeye khayrkaa oo idiin sameeyey aada uga shukrisaan. Xoolaha markay biraynayaan asnaam bay inta u birayaan bay odhan jireen sanamkaamaan wax uga raadinaynaa oo aan waxa weeye ilaahan sanamkeenan ugu dhowaanaynaa, neefkana ma cunayno. Ilaahay marka neefkan hilibkiisa iyo dhiiggiisan iyo midnaba waxa weeye ma gaarayso hilibkan iyo dhiiggaani. Waxaa Ilaahay gaaraa xaqiiqada waa qofkan mu'minka ah iyo sadaqada uu la baxay sawaabkeeda Ilaahay aqbalayaahe. Hilibkan iyo dhiiggan haddii qofki uu yidhaahdo sanamkan baan macnaha leeyahay aan wax uga raadsanayaa, de taas ilaah macnaha maba gaaraysaba. Lan yanaala Allaha Ilaahay ma gaarayo luxuumuhaa hilibyaalkeeda walaa dimaa'uhaa dhiigyaalkeeda, walaakin yanaaluhu Ilaahay waxaa gaaraya attaqwaa cabsida oo minkum xaggiina ka ahaatay, taqwada ayaa gaaraysa. Kadalika sidaas oo kale baa sakharahaa Ilaahay u sakhiray lakum adinka. Sidaas oonbuu xoolaha Ilaahay idinkugu macnaha layliyey oo idinkaga yeela mid idin hoggaansan. Maxaa yaele waa jeceshihiin liraqbatikum. Ilaahay wuxuu nuucaan idinkugu sameeyey litukabirullaha Ilaahay si aad u weynaydaan calaa maa hadaakum wixii uu idinku hanuuniyey oo axkaamta diintiisa ah si aad ugu weynaydaan. Wabashir almuxsiniina dadka wanaagga sameeya acmaashooda ku wanaag sameeya u bishaaray. Waalfawsa bidaari naciim ugu bishaaray, liibaan iyo daarta aakhira inay ku liibaanayaan ugu bishaaray. Darsigeenna tafsiirka Qur-aanka caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco, cadaabtiisa Ilaahay naga badbaadiyo, hidaayo istiqaamo kaamila Ilaahay hana siiyo, edab iyo aflax Ilaahay hana siiyo, qabriga Ilahay noo waasiciyo, islaamka o dhanna Ilahay u gargaaro. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.